Asalaamu calaykum. Waxaan rabnaa maanta inaan wax yar aan ka sheegno arrin dhacda ah oo gabadhan hadda ila halkan fadhiso qabsatay, oo ay iskaga dhigeen dad maaragtahay dad iska dhigayo ICE inay yihiin, laakiin ayadoo ay sheegtay inaysan ICE ahayn, inaysan daris xirnayn. Xadgudubyo isdaba jooga ku hayay ilaa iyo bishii hore 1deedii ilaa hadda intaasoo maalin loo yimid ayaa rabta wax badan inay nagala wadaagto, si matalan bulshada ay uga digtoonaato waxyaabaha kasoo kordhay qolyahan ICE ka sheeganayo oo laakiin laga yaabo inay waxyaaba kale yihiin. Haye, soo dhawow. Maxaad la kulantay? Goormay kugu bilaabatay dhacdadan? Maxaa ilaa hadda maanta maxaa dhacay? Haye, nala wadaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Raweele Maxamed. Waxaan ku noolahay Minnesota. Waxaan deganahay xaafadda St. Paul. Maalintii ICE bilaabatay ilaa up to now almost five times ayaa gurigayga la yimid. Hadba waxbay sheegayeen. Markii ugu horreysay waxay igu dhaheen gaarigaaga waxaa wata nin, maxaa la dhihi jiray, gaariga noocaas amaadaa iskale? Haabaan ku iri, laakiin gabadhayda wadata. Waxaa la yidhi gabadhaada nin bay saaxiib la tahay, ninka ay saaxiibka la tahayna waa nin dilaa ah, waa saan, waa saan, waa saan. Anyway, waxaasoo dhan waxba kama jirin. Nimankan darees ma wadan. Markii ugu horreysay saddex nin baa ii timid. Xaafadaydoo dhan waa laga ogyahay. Maamooyin dariskayga xataa bannaankay fadhiyeen. Subaxdii anaa ayagoo albaabkayga garaaci rabo, anoo wiil yaroon ayeeye u ahay isbitaal kusoo tuurtay iskuulkiisa oo soo noqday baan parkingka isugu nimid ayagoo albaabkayga garaacaya. Nimanku waa la hadlay. Waxaan ku yiri, maxaa tihiin? Waxaan u malaynaya dembi inay soo galeen caruurtaydu. Wax dembiya caruurtaydu ma gelin. Wayse soo been fartiimeen. Three times bay nimankaas igu soo noqdeen. Nimankaas saddexda ah, laba ka mid ah waxay ii yimaadeen saddex mar iyagoo dhar caadiya, uniform caadiya qaba. Mar walba waxay weydiinayeen su'aalo aanan ka jawaabi karin, ilaa markii dambe aan ku iri, guys, booliis baan wacayaa.
Su'aaluhu maxay ahaayeen?
Su'aalaha ay weydiinayeen waxay ahaayeen in, maxaa la dhihi jiray, gabadhaydu danger ku jirto, baabuurta aan wato inay expensive yihiin, ilaahow afkayga been kahay, inaan business leeyahay. Weligay for my life business ma yeelan, Maraykanku ma yeelan. Qof iska shaqaysataan oo caruur yaryar haysata. Markii aan fahmi waayana waxaan ku iri, guys, waxaan u baahanahay badgekiina.
ID-giina itusa.
ID-giina itusa. Camera uma xirnayn. Nimankaas qoryay siteen. Maalintii ugu horreysay ii imaanayeen waxay wateen qoryo aan hadda magacyadooda sheegi karo, laakiin saan ku bartay hadhow la i weydiinayo, because Soomaali baan ahay, laakiin aana sheegayn hadda. Markii dambena baastooladaa u xirnaa. Markii aan iri lambarkiina isiiya, nin baa lambarkii isiiyey. Lambarkiisii dhowr mar baan text gareeyey, asna text message buu iisoo diray. Inaan helaa laga yaabaa. Booliiskan wacay, waa weydiiyey, ninkaas ma dowladdu ka tirsan yahaan ku iri. Kuuma sheegi karnay dheheen, ninka iscadee dheh. Booliiska markaan wacay, ID lambarkiisa nooga qaad bay igu dheheen hadduu kugu soo noqdo. Markaan ku iri next time markaa ii imaanaysa magacaaga iyo ID lambarkaagaan u baahanahay baan u qoray, gabadhayduna u qortay. Waa hayaa text messageedii. Ninka wuxuu yiri waxaa la ii bedelay Utah, laakiin saaxiibaday baa kula shaqaynaya, waa kusoo wacayaa.
Ma isagaa kula soo hadlay? Ma fariino kuu soo diray?
Text message buu iisoo diray, waa la ii bedelay. Waa wacay, anaa wacay.
Goormay xilligaas?
I think so waxay ahayd 17-kii bishii 12aad. Waxaan ku iri, ninyahow, adigii yiri waa kula shaqaynayaa oo gabadhaadu danger bay ku jirtaa, xaggee ku maqan tahay? Waataan ballanay, maxaad iigu imaan weysay? Booliiskaan la ballamay. Aniga inaan waxba qarinaynin baan kuu sheegay. Booliiskii xerada booliiskaan isku arki karnaa baan ku iri. Booliiskii baan la joogaa, xerada booliisku igu ballamiyey. Xerada booliiska markaan tagana wuu gooyey. Utah la ii bedelay, saaxiibkay baa appointment kuu qabanayo igu yiri. Dibna iiguma soo noqon. Saakay oo bishu 6 tahay Janawari baa laba nin albaabka igu soo garaaceen. Ninna dhar caadiyuhu watay oo ragga dharka uu ku labista oo uniform ahayn, ninna wuxuu watay tuutaa ciidamada. Gabadhayda albaabka ka furtay, way ii yeertay, waxay igu tiri, hooy, wiilkaaga la raadinayaa. Wiilkayga magaciisay wateen. Wiilkayga waa ilmo yar oo 16 years jira. Markaan usoo baxay waxay dhaheen, adiga kuma rabno, waxaan rabnaa ninka aan magaciisa kuu sheegay. Wiilkayga magaciisa inaa inta ka sheega ma rabo. Waxaan ku iri waa under age, anaana dhalay, head of anaa ah, ila hadla aniga. Waxay dhaheen asagaan u baahanahay. Waxaan ku iri St. Paul buu ku dhashay, waa under age, waan idiin sheegay.
Kuu sheegan sababtay u raadinayaan?
Haa, waxay igu dhaheen naag buu kufsaday, sidii kii horeeta ay u dhahayeen waa sex offender oo gabadhaada gaarigeedu wataayo intuu ka dhaco, intuu ka dhacay. Markii dambena sheekadii ay kusoo ururtay baabuur expensive iyo businesskaagaan haysana informationkiisa.
Wax yar ikaadi, wiilkaada ma waxay ku yiraheen waxaan u raadinaynaa inuu yahay inuu xadgudub galmo inuu geystay?
Haa.
Haye, markaad ku tiri waa Qaangaar maahan markaad tiri maxay dhahay?
Waa ilmo yar. Markaan ku iri Qaangaar ma ahan ee maxaa tihiin adinku? Intaasaan jawaabtaan celiye ahayd. Waxay igu dhaheen waxaan nahay Homeland Security. Markay hadalkaa igu dhaheen baan babaraarugay anigu. Waxaan ku idhi Homeland Security shuqul kuma lahan wixii stateka dhexdiisa ka dhaca, booliis baa shuqul ku leh. Way qosleen. Ee ID-giinaan u baahanahay. Labadoodii mid baa sii jeestay, jeebkiisuu furay, ID buu kasoo wuxuu kasoo bixiyey booliiska calaamadooda, birta booliiska calaamadiisa ah oon magaca ku qornayn, garabka ugu xirnayn, kaamira lahayn, calaamada dowladda dee ciidamadu qaataanoo birta ah buu jeebkiisa kasoo bixiyey.
Sawir ma lahay kaarku?
Kaar ma ahayn, bir yaroo dowladda meelaha lagu xiray soo ma arkin, birtaasay ahayd. Magac kuma qorna, waxba kuma qorna. Markaasaa waxaan ku iri Lambar kuma dheganayn, ayaguna lambar ma sidan, xataa jaakad ma sidan, funaanad gacmo dheeraa buu sitay oo tuutaha caadiga ah oo meelaha laga gadan karo dukaamada iyo surwaal tuuta ah oo jeebab leh.
Nambar buu ku dhaganaa?
Ninka kalena jaakad madow buu iska qabay, wuu la socday ninka albaabka garaacayo ila hadlahay. Intaa markaa isweydaarsanay oon ku iri, "Guys, ma tihiin, maxaa la dhihi jira, Homeland Security?" Buu yiri intuu qoslay, "Waxaan nahay ICE." Waan qoslay, waxaan ku iri, "Gurigan qof aan sharci lahayn oo citizen ahayn ma degan. Anigii carruurtaydaa degan, carruurtayduna waa under age of anaa ah, maxaa u baahnayd?" Intaa markaa isweydaarsanay, wiilkayga dhabarkayga soo istaagay oo 16 jiro. "Magacaas anaa lay dhahaa," buu yiri, "aad raadinaysaan. Maxaad u baahnaydeen? I call the police. Hooyaday haddaa u malayseen inaynan hadle, maxaa la dhihi jiray, inta idinla hadlaysa waan ujeeda, waad ku dhaga adagtiin. I call the police." Booliisaan waca ayaa markuu yiri, nimankii way naga dhaqaaqeen. Anigana waxaan aniga waxay igu dhaheen, "Ma citizen baa tahaa?" Baa ku iri. Baasaboorkaygaan soo saara, waa tus. Kama tago ay sida ID-gan u wataa, boorsadaasoo iigu jiraa. Markaan intaa ku iri, way yaaceen. Anay garba waa orday, waxaan doontay inaan jaakad gashado oon baabuurta soo arko. Kaamiradii intaan shishidanayay, saddex gaari iyo van bay wateen, way dhaqaaqeen. Laakiin baabuurta waxaan sheegi karaa inayna maana soo dhacayn. Wiil dariskayga ahaa banaanka taagnaa, gabadhiisa isoo wacday oo dariskayga ah uu u sheegay, yiri, "Nahaadha, gurigii saaxiibada islaanta dariskaygaabaa la garaacayaa, arrintaasaa jirta, ilmaha waa la nasabidanayaa, nimanka waa la nasabidanayaa, waxayna ahayn baa laga sheegayaa inta dadka albaabadooda la garaaco. Ilmahaygu waa ilmo yaryar." Arrintaasaa jirta. Haddana waa report gareeyo, waxaan ka report gareeyey.
Waxaad ka badaa general attorney oo
Ha, general attorney baan wacay, waan la hadlay.
Kiiskiisa ha.
Waan u sheegay, kiis baan siiyey. Haddana booliiskan wacaya, waan u sheegayaa arrintaasaa jirta. Soomaali Nebi Maxamedey saasuu ogaada. Ha iska dhaadhicinina haddii sawirro la idin tuso been ah iyo niman aan jirin in ilmihiinu qalad leeyihiin. Qof kasta adareyskiisa. Anigu three times xaafadda waxaan deganaa almost 11 years. Sanad walba waa vote gareeyaa, informationkaygu meel kasta oo dowladdu leedahay ku jira.
Marka baabuurta waxay kugu yiraahdeen baabuur marmay ku yiraahdeen company aad leedahay?
Ha, company baa leedahay. Anigu company ma lihi, waxaan ka shaqeeyaa shaqa regular, weligay company ma Baabuurteed waxay ku dhaheen laba baabuurta aa ku qoran tahay so expensive.
Baabuurtaada maxay ka sheegeen? Baabuurtaada waa qaali?
Ha.
Haye.
Waxaan ku idhaahdaa, hadday qaali yihiinna Maraykan payment yaa lagu joogaa, maxaa problem ah oo jiro? Ma waxbaan xaday? Ma waxbaan dhacay? Mise cid baan dilay oo dembi ka galay? Mayay igu dhaheen. Laakiin waxaa ku soo galay suspect markii dambe.
Marka wiilashaada magacyadooda shanta jeer ay ku yimaadeen ilaa hadda, wiilashaada magacyadooda midba mar may la imaanayeen?
Saaka kaliya Maya, saaka kaliya labadaba ii sheegeen. Laba Laba gabdhood iyo laba wiil bay ii sheegeen.
Labadooda.
Gabdhaha marka ii sheegeen, waxaan ku iri, "Maxay qalad oo galeen?" Waxay dhaheen, "Maba u baahnin gabdhaha, laakiin nimankaa u baahanahay." Aniga weeyaan ku iri, qofka Siciid la dhaho gurigan deganood magaciisa ku dhawaaqaysaan. Waxay dhaheen, "No, adiga ma ahan, nin baa u baahannahay, waa nin." Wiilkaygu 16 buu jiraa, magacaas isagaa la dhahaa, aabahay baa magacaas la dhahaa, wiilkaygana anaa ula baxay. Marka
Marka mar waxay ku yiraahdeen gabadhaadu halisay ku jirtaa, nimanay la socotaa.
Gaariga niman baa wata. Markii dambe aan dhahay gabar baa wadata 20 jira, iyada iskale.
Gaariga niman baa wato.
Ana ugu qoran. Waxay dhaheen niman baa la socda, nimanna lama socdaan.
Gaariga marka gurigaada u yaallaa?
Gurigaygu yaallaa, haa, gaariga gurigaygu yaallaa.
Wiilashaada marka labadooda magacba waxay, labadaada wiilood adigu dhashay waxay isticmaalaan magacyadooda.
Albaabka markaan taagnaa bay ii sheegeen, haa.
Ay ku sheegeen magacyadooda.
Markii horeeto magaca hal nin bay wateen, wiilka ugu yar bay wateen, magaciisa ku dhawaaqayeen. Markii ay dambana kan kale magaciisa sheegeen ka weyn. Marka anigu waxaa siri waa teen iyo jare amay wax dad kusoo dhigteen. Waxaan ku iri make sure. Markay igu dhaheen Homeland Security baan nahana, gadaal baan u degay. Waxaan ku iri ilmahaygu waa under age.
Waxaad ii sheegtay inaad ku tiri inaad tiri omega, maxaa tiri?
Meegaa tihiin baa ku iri.
Hay, mega tiri marka tiri.
Meegaa tihiin, booliis baan wacayaa baan ku iri. Wiilkaygu I call the police buu ku yiri, asagana dhabarkaygu taagnaa.
Kadibna Kadibna maxay? Kadibna waa carareen miya?
Way carareen, haa. Laba nin bay ahaayeen saaka nimanka ii yimid, haa. Saddex gaarina way wateen iyo gaari van.
Ee gaari van ah.
Haa.
Saddex gaar hadday laba nin ahaayeen, saddex gaarina ay wateen.
Laba nin baa albaabkayga soo garaacay. Laakiin rag badan bay ahaayeen, almost saddex gaariyo waxay wateen, baabuurta waaweyn oo maxaa la dhihi jiray, Land Cruiserka Soomaalidu dhahdo. Hal gaari oo Minnesota truckgeeda iyo van cad.
Marka dariskaada adiga qofaan adiga ahayn ma la hadleen?
No. Five times kaba gurigaygaa lagu soo noqday ilaa bishii 12aad ilaa up to now, five times. Marna iyagoo darees qabay ii imaanayeen, marna iyagoon darees qabin bay ii imaanayeen.
Markaad booliiska report garaysay, booliisku case number ma ku siiyeen oo aad tiri booliiska wacaya, booliisku ma yimaadeen meesha goobta?
Ma imaanin, because markay naga carareen anigu waa ka daba orday, ilmuhuna ma wicin booliis. Arrintaas ay ku dhacday. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhanna way wada haysataa qofkii oo I don't know wax gurigayga lagu soo raacay, I don't know wax aniga igu gooni ah. Waa report garaynayaa booliiskana.
Laakiin arrintan maadaama ilmahaadii oo aan qaangaar ahayn lagu sheegay inay xadgudubyo galmooyina soo geysteen, laba wiiloo dad ugu dhashay magacyadooda la isticmaalay, mar gabadhaada wax laga sheegay, mar adiga lagu yiri ganacs.
Gabadhayda wax lagama sheegin. Waxaa la yiri gaariga ay wadato baa nin wataa dadka dilo oo saana oo saana oo saan ah, oo wuxuu qabay ninka sawirkiisa la itusa. Ninka itusaan ku iri sawirkiisa aad raadinaysaan ood albaabkayga usoo garacdeen, way ituseen. Dharka wuxuu qabay maxaabiista. Garkiisa waxaan ka xasuustaa garkiisa dhinacan ciraa ku taalay, dhinaca kalena waa madoobaa.
Marka ninkan ayaa gabadhaada gaarigeeda wato.
Ninku ma madow buu ahaa, ma Soomaali buu ahaa, mise Black American buu ahaa, ma garanayo. Laakiin I don't think so. 60, almost 50 something baa hoostiisa ku qornayd markay ishaydu ku dhacday inuu jiro yeelkiisa. Sawirka ay ituseen ma u malaynayo inuu nin saxa yahay. Waxay kala soo baxeen kombiyuutarka, waxba kama jiraan, waa bother garayn cad.
Marka dadka maxaad u sheegaysaa, bulshada Soomaalida ah ee Minnesota joogta ama Maraykanka joogta ee laga yaabo arrimahan inay arrimahan oo kala qabsadaan?
Waa been abuur.
Waa been abuur.
Abuur. Nimankaasu xataa ays inayna ahayn baa believe garaysanahay aniga. Markii horeeto way i dhaheen waa aan nahay, haddana saddex qolay sheegteen, waa ay ii sheegteen. Taleefanadoodii baan hayaa, wixiina dhex maray baan hayaa, text messageadaan isu dirnay baan hayaa, waan caddayn karaa. Arrintaasaa jirto.
Arrintan waa report garaynay. Wax yar ka hor ayaan waxaan la hadalnay xafiiska general attorneyga ee Minnesota. Kole keeskan waxay sharciyeen inuu ay ka qabaan matalan ayaga yiri anaga dabagelayno. Marka dhacdooyinkaas kale ayaa jiro la socda Soomaaliyey. Matalan waxaa laga yaabaa in magacaadan lahayn ama magacaada lasoo qaato, magacaada lagula yimaado, lagu yiraahdo sida carrawada la sheegayso, lagu yiraahdo dembiyaad gashay, ganacsi aad leedahay, ilmahaadaa dembi galay iyo waxyaaba lamid ah. Intaas ayaan rabnay inaad ila socodsiina. Waa mahadsantiin. Salaam Allah.